Xasan Shiikh ayaa amar ku bixiyey in garoonka Aadan Cadde aan soo dhoweyn loogu samaynin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kadib markii uu maqlay in uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Hay'adda duulista rayidka ah, maamulka garoonka iyo ciidanka ammaanka ayaa loo adeegsanayaa arrimo siyaasadeed, taasoo xadgudub ku ah dastuurka iyo sharciga u degsan dalka. Shacab fara badan iyo mas'uuliyiin ayaa diyaarinayay in ay kala hor tagaan caleemo qoyan iyo soo dhoweyn. Balse Madaxweyne Farmaajo maaha hogaamiye lagu yaqaan nin eelboor loo safto intii uu xukunka hayay sida siyaasiyiinta iyo madaxda kale. Cabsida Villa Soomaaliya ay ka qabto madaxweynihii hore ayaa caddayn ugu filan warqadatan ee lagu dhejiyey garoonka Aadan Cadde, nin u adkaysan waayey soo dhoweyn aan qorshahaba ugu jirin Madaxweyne Farmaajo in eelboor loo soo safta. Warqadatan waxay ku soo dhejiyeen eelboorka maalintii ay yimaadeen hordhaca wufuudda madaxweynihii hore, ilaa haatana way ku dheggan tahay. Sidee ayuu Garguurte dalkan ugu qabanayaa doorasho dadweyne iyo tartan xalaal ah?